Haddii aad hadda aad baranaysid luqadda af Jarmalka oo koorsi kuu socdo ama aad koorsigaasi kuu dhammaado, imtixaan aad isku diyaarinaysay, aniga waxaan kugula talin lahaa runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan wareelka shacabka YouTube, aniguna waa Abduqaadir Xasan Aduuliye. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa dowladda Jarmalku waxay isbeddel ku samaysay imtixaanada luqadda af Jarmalka ka bilowdo A2, B1, B2. Haddii aad hadda ay ku qorshaysan tahay inaad imtixaankaas gashid ama hadda kadib aad doonaysid, haddaba muuqaalkan waa muuqaalkaagi. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee bartan horyaalka shacabka YouTube aad soo booqatid, waxaan ku leeyahay gacmo furan kusoo dhawow. Isbedelo ayay dowladdu ku samaysay dhanka imtixaanada luqadda af Jarmalka. Sida dhacda, qofka markii uu luqadda ama koorsiga uu bilaabo marka ugu horeysa, koorsigaasna uu u dhammaado, ha ku qaadato waqtigay rabtee, kadib waxaa loo keenaa ama uu galaa imtixaan. Imtixaanada badanaa waxaa awal hore sida dhici jirtay a ahaayeen kuwo markaas la wada yaqaano meelaha ay imtixaanada ka imaanayaan. Badanaa waa la ogaan jiray, horena waa loo arki jiray, sida ama YouTube-ka qofka haddii uu ka fiirsado ama sidoo kale cashirada uu qofku koorsiga ku qaato. Inta uu qofkaas koorsigaas u socdo, badanaa waxaa jira imtixaano uu geli jiray iyo meelo uu macalinka ku oran jiray "Halkaan iska fiiri", iyo buugaag markaas qofka loo dhigi jiray oo ah meelaha ay imtixaanada uga imaanayaan. Marka awal dadku waa la ogaan jiray ama badanaa meelo waxaa jira la isdhihi jiray 80% halkan inuu ka yimaado imtixaanka ayaa laga yaabaa, 20%, boqolkiiba, macnaha meelo la isdhihi jiray imtixaanada way ka imaan karaan. Laakiin sanadkan waxaa la sameeyey dhammaan in imtixaanada la gelayo inta imtixaanka uusan imaanin ka hor lasoo diyaariyo, oo imtixaanku markaas lasoo diyaariyey uu markaasi cusub yahaba, uusan ahayn imtixaan horay ama YouTube-ka ugu jiri jiray ama ka mid ah cashiradii aad koorsigaas kusoo qaadatay. Marka isbedelkaas weyn ayaa lagu sameeyey imtixaanada luqadda. Runtii waa muhiim in mar walba informationka ama xaaladaha taagan laisla socodsiiyo. Haddii aad hadda aad baranaysid luqadda af Jarmalka oo koorsi kuu socdo ama aad koorsigaasi kuu dhammaado, imtixaan aad isku diyaarinaysay, aniga waxaan kugula talin lahaa runtii, marka waxaa kuu muhiimsan marka hore inaad diyaarintiisa aad badisay imtixaanka, isla markaana akhrin badan aad samaysid oo aad meelo badan aad runtii aad ka raadsid ama baxthi badan aad samaysid. Markaasna waxaa taqaanidna aad markaasi imtixaankaas markaad gelaysid la tagtid. Marka muuqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaba muuqaalo kale intaa kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.